Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku saabsanaa inay wada hadleen asigii madaxweyne Farmaajo, kana wada hadleen arrimo hoose oo ku saabsan siyaasadda dalka. Xildhibaan Jeesow oo u jawaabaya Dan ayaa hadalkiisa wuxuu ku tilmaamay nasiib darro weyn.
Hadallada Dani aniga iigu muuqan hadalla oo academic ah, waxyaabo asaga iyo qof dhex maray, madaxweynaha iyo asaga dhex maray, oo weliba inta ugu badan xan u badan sida uu sheegay ayay ahaayeen. Cid hadda maanta rumayn karta oo dhihi karta waa run ma jiraan, laakiin waxa uu ka hadlay iyo waxa madaxweynaha oo igala hadlay uu leeyahay aan qiimeyn ku samayno. Qiimeyntaas horta marka ugu horeyso waxaa ka muuqatay in dhismaha ciidamada uu diidiya, waxaa ka muuqatay inuu doorashadii ay diidan yihiin, waxaa ka muuqatay qabyaalad oo asaga uu aaminsan yahay, madaxweynahana asla qabin ayaa ka muuqatay. Waxyaabaha kale oo ka muuqatay waxaa weeye waxyaaba iska masabida oo faceka muxuu ahaa qarannimada Soomaaliya lagu xumeynayo, because madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa astaanta qaranka. Haddii asaga la yiraahdo waa dad kale ula shaqeeyaa, Shabaab waaye, argixisnimaa ugu baqaynaa, in lii dilaa aan ka baqay, waxaasoo dhan waxaa weye wax lagu magac dilaayo qaranka Soomaaliyeed waaye, waayo madaxweynaha wuxuu gashan yahay shaksi caadi ah maaha. Waxaa meesha ka muuqatay inta markaas fiirsanaysa oo sacabtumaysana in yaroo taageerayaal ah oo asaga uu soo xushay oo aan dadka reer Puntland oo dhan ka turjumayn waxgaradkooda ayay iigu muuqatay. Isku soo wada duub, waxa uu ka hadlay waxay u badnaayeen mucaaradad as u qabo, muxuu ahaay, oo ku raadtirinayo, weliba raadtirasho ah. Tuugaa markiis wax soo xadaa la yidhahda wuu raad tirtay, raadkiyaa la waayaa. Inta badan dhaqanka Soomaalida waxaa tuug marka wax xado waa la raadiyaa, raadkiisa lagu qabtaa. Marka tuugada waxay sameeyaan raad tirasho. Marka in badan waxaa ka muuqatay nacayb uu u qabo dowladnimada Soomaaliya.
Daahir Amiin Jeesow ayaan weydiiyey su-aal ku saabsaneed isur istaaggii lagu sameeyey banaanbixii musharaxiinta iyo sidoo kale rasaas lagu riday mas-uuliyiin oo ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Anigu ma qabo in dad la xabadeeyo oo wax la yeeleeyo sideedaba, mana qabo haddana in ra-iisul wasaaraheenii dalka 3 sano oo iyo biliyaal oo lasoo dhaafay dalkan soo xukumay inuu asaga banaanbax uu isagoo horkacayo oo argagixisada ay dhibaato geysan karto inuu khatarta intaas isgeliyana ma aaminsani, in la xabadeeyana ma aaminsani. Waxa aan aaminsanahay waxaa weeye mudaharaad waa la qaban karaa, dalkan xaqa loogula qof kasta oo muwaadin uu leeyahay, laakiin marxaladda dalkeena isku sugan yahay ma la qiimeyna. Markii ra-iisul wasaarihii dalka, walaalkeen musharax Cabdishakuur, walaalkeen muxuu ahaay Cabdikariim Guuleed, walaalkeen xildhibaanadeeni, oo maxaan istaafka u wadanaa haddaanba jidka mari karno oo mudaharaadi karno oo aan ka baqayninba Shabaab aan ka baqaynin. Ilaahay baa ku mahadsan inaana waxba ay ku noqonin. Ilaah baa ku mahadsan in ra-iisul wasaare Khayre ayaa mudaharaad ku dhex dhintay aanan la dhihin. Ilaah baa ku mahadsan Cabdishakuur inaasna wax noqon. Ilaah baa ku mahadsan Cabdikariim Guuleed inaas wax noqon. Laakiin anigu wadanka aan joogno waxaan aaminsanahay nimankaa inayna qiimaynin oo iyagana khatar ay isgeliyeen, dadkiina khatar ay u galay. Ma aaminsani dadka xabadaha ku riday in lagu rido ciidankaas qalad ay xabadaha u rideen, laakiin haddana waxaan taankiisa aan leeyahay koray u rideen. Marka haddii hoos loo rido waa lagu dhimin lahaa.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku saabsanaa inay wada hadleen asigii madaxweyne Farmaajo, kana wada hadleen arrimo hoose oo ku saabsan siyaasadda dalka. Xildhibaan Jeesow oo u jawaabaya Dan ayaa hadalkiisa wuxuu ku tilmaamay nasiib darro weyn.
Hadallada Dani Aniga iigu muuqan hadalla oo academic ah, waxyaabo asaga iyo qof dhex maray, madaxweynaha iyo asaga dhex maray, oo weliba inta ugu badan xan u badan sida uu sheegay ayay ahaayeen. Cid hadda maanta rumayn karta oo dhihi karta waa run ma jiraan, laakiin waxa uu ka hadlay iyo waxa madaxweynaha oo igala hadlay uu leeyahay aan qiimeyn ku samayno. Qiimeyntaas horta marka ugu horeyso waxaa ka muuqatay in dhismaha ciidamada uu diidan yahay. Waxaa ka muuqatay inuu doorashadii ay diidan yihiin. Waxaa ka muuqatay qabyaalad oo asaga uu aaminsan yahay, madaxweynahana asla qabin ayaa ka muuqatay. Waxyaabaha kale oo ka muuqatay waxaa weeye waxyaabo iska masabida oo faceka muxuu ahaa qarannimada Soomaaliya lagu xumeynayo, because madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa astaanta qaranka. Haddii asaga la yiraahdo waa dad kale ula shaqeeyaa, Shabaab waaye, argixisnimaan ugu baqaynaa, in liidilaa aan ka baqay, waxaasoo dhan waxaa weye wax lagu magac dilaayo qaranka Soomaaliyeed waaye. Waayo madaxweynaha wuxuu gashan yahay shaksi caadi ah maaha. Waxaa meesha ka muuqatay inta markaas fiirsanaysa oo u sacabtumaysana in yaroo taageerayaal ah oo asaga uu soo xushay oo aan dadka reer Puntland oo dhan ka tarjumayn waxgaradkooda ayay iigu muuqatay. Isku soo wadaduub, waxa uu ka hadlay waxay u badnaayeen mucaaradad as u qabo, muxuu ahaay, oo ku raadtirinayo, weliba raadtirasho ah. Tuugaa markiis wax soo xadaa la yiraahda wuu raad tirtay, raadkiyaa la waayaa. Inta badan dhaqanka Soomaalida waxaa tuug marka wax xado waa la raadiyaa, raadkiisaa lagu qabtaa. Marka tuugada waxay sameeyaan raad tirisho. Marka in badan waxaa ka muuqatay nacayb uu u qabo dowladnimada Soomaaliya.
Daahir Amiin Jeesow ayaan weydiiyey su-aal ku saabsaneed isur istaagii lagu sameeyey banaanbixii musharaxiinta iyo sidoo kale rasaas lagu riday mas-uuliyiin oo ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Anigu ma qabo in dad la xabadeeyo oo wax la yeeleeyo sideedaba, mana qabo haddana in ra-iisul wasaaraheenii dalka 3 sano oo iyo biliyaal oo lasoo dhaafay dalkan soo xukumay inuu asaga banaanbax uu isaga horkacayo oo argagixisada ay dhibaato geysan karto, inuu khatarta intaas isgeliyana ma aaminsani, in la xabadeeyana ma aaminsani. Waxa aan aaminsanahay waxaa weeye mudaharaad waa la qaban karaa, dalkan xaqa loogula qof kasta oo muwaadin uu leeyahay, laakiin marxaladda dalkeena isku sugan yahay ma la qiimeyna. Markii ra-iisul wasaarihii dalka, walaalkeen musharax Cabdishakuur, walaalkeen muxuu ahaay Cabdikariim Guuleed, walaalkeen xildhibaanadeeni, oo maxaan istaafka u wadanaa haddaanba jidka mari karno oo mudaharaadi karno oo aan ka baqayninba Shabaab aan ka baqaynin? Ilaahay baa ku mahadsan inaana waxba ay ku noqonin. Ilaah baa ku mahadsan in ra-iisul wasaare Khayre ayaa mudaharaad ku dhex dhintay aanan la dhihin. Ilaah baa ku mahadsan Cabdishakuur inaasna wax noqon. Ilaah baa ku mahadsan Cabdikariim Guuleed inaas wax noqon. Laakiin anigu wadanka aan joogno waxaa aaminsanahay nimankaa inayna qiimaynin oo iyagana khatar ay isgeliyeen, dadkiina khatar ay u galay. Ma aaminsani dadka xabadaha ku riday in lagu rido ciidankaas qalad ay xabadaha u rideen, laakiin haddana waxaan taankiisa aan leeyahay koray u rideen. Marka haddii hoos loo rido waa lagu dhimin lahaa.